Waa been, waa borobaganda, waa nacayb, waa Afey kala dil. Tu aan ku soconayna maaha, tu run a maaha. Afey kii Nairobi jiri waa joogaa, waa i maqlaa. Kii location jiri waa i maqlaa. Kii Etoobiya jiri waa i maqlaa. Waa waxaanan socon karin. Halkoo location ninkaan ma ridi karaa, tegi Afeyna ma ridi kara.
Waa kulan lagu xoojinayay Suldaanka Raayda Reerow Afey ee beelweynta Degoodiyaha dega Kowntiga Mandheera, Sultaan Xuseen Cali Faarax oo ku magac dheer Xuseen Cali Been. Waxaana kulanka maanta ka qayb galay ugaasyada beesha, odayaasha garaadka leh, culimaa'udiinka, dhalinyarada iskugu jirtay mutacalimiinta iyo waxgaradka, mas'uuliyiinta beesha iyo haweenka raaydaasi. Dadkaasi oo boqolaalka ahaa waxay ka hor yimaadsan yihiin cid walba oo doonayso in ay wax khilaaf ah geliso xilka uu haatan Reerow Afey u hayo Suldaan Xuseen Cali Been. Iyagoo aad ugu hiilinayay suldaanka ayay warbaahinta ugaga warameen sababta ay suldaankooda hiil iyo hooba ula garab istaageen xilkaasi. Inta aanan idiin soo gudbinin dadka halkaasi ka hadlay, aan si kooban idinkugu sheego taariikhda kooban oo uu ku xusan yahay Suldaan Xuseen Cali Been iyo sida uu ku mutaystay suldaannimada. Suldaanka waa nin aqoon-yahaan ah oo heer jaamacadeed ka gaadhay waxbarashada maadiga, wuxuuna horay u soo qabtay xilal dowladeed iyo kuwo dadweyneba, isagoo soo maray shaqada macalinimada ee ka soo gaadhay darajooyin kala duwan, waxayna ahayd inta u dhaxaysay 1982 ilaa iyo 1988. Intaasi kadib wuxuu soo noqday guddoomiye xaafadeed ama jiifka weyn ee xaafadda Oola, kadibna hay'ado ayuu ka soo shaqeeyey suldaanka, ilaa markii dambey ay reerkiisu u soo baxsadeen in uu suldaan u noqdo Raayda Reerow Afey, waana xilka ay maanta ku ammaanayaan Suldaan Xuseen Cali Been.
Shirka maanta meeshaanaan iskugu imaanay waxaad ahay xerag furkiisa inaan ugaaska warkii Dharaarweed laga sheegay aan beentayna. Warka asaga haay inaas jirin Afeyaa u imaaday oo meeshaan u fadhiya oo gogoshaan iska leh. Nin shaksi ahoo dantiisa ku wata meeshaan oo gogol dhigtay ma laha maanta. Wixii aan u imaadnay waa inaan ugaaska raaligelin buuxda aan siina. Ugaaska intaanad ka dhashay ragga walaalaheenna oo naga maqan oo Dharaar Dhaweed noo gafay oo shirkan shirqoolka noo dhigay oo shir aan anaga mabdi'iisa la soconin inay soo qaalqaaliyeen, ugaaska aad la soconin, ugaaska meeshaan loogu imaaday 2 iyo 3 beri la tuugaay, ciddaan isu keeni rabnaa la dhahay, ugaaska sifidaas meeshaas ku tagay taasaay ahayd. Markay taas tahay, Afey waa halkoo fare qaruun kala maqan maaha, laba dowladoodoo isgarab deganna maaha, nin kaligiis dantiisa ku fushinayana ma laha. Magaca Afey ninkii ku dheelaaya hadda waxaan leenahay raggii Dharaarweed u gafeen magaca Afey, horta raaligelin aan ka bixinee, subayn aan ka xirnee, subaynteen ka xirnay daba socodkeeda laydinka rabaa waa inaas imaadaan. Warkaanaas idin gaara insha Allah. Teeda kale waxaan u malaynaa meeshaan markiin anaga ka imaadnay fadhigaas Afey oon xagga ka imaadnay oo odayaalkaas noo yeereen, nimankaasna khalday ay noo yeereen oon ka imaadnay, waxaan u fadhiisanay inaan ugaaska raaligelin buuxda aan siina. Ugaaska raaligelin aan u dhignay gogoshaan gogol ka horreysa ayaa jirtay, haddaana tan waa midda aan adduun weynaha ku shaacinayno oon u sheegayno haddaad Ilaah yidhahda insha Allah. Markay taas tahay, Raarweed waxaa la dhahay ugaaska warkiisa kuma jirno ee waxaan qabanaynaa taarikh 24 in gogol la dhiga. Taarikh 24 gogosha la dhigaaya, annaga hadda Afey meeshaan aan ku fadhinaa, ugaaska wixii aas noo qabta, muddadiis noo qabta, hataa ha noqoto 2027 ha noqoto, waqtigiis asaga noo qabta aan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Markay taas tahay, ugaaska waa ugaas Afey, 10-ka ododogoodii ha ogaata, meel kastoo Soomaali joogta ha ogaata. Afey ninkii dan ka leh oo dan ka soo gasha, waxaan diyaar u nahnay ugaaska inaad noo soo mara, ugaaska aad noola soo xiriira, wixii annaga aad naga raban aad noo soo mara. Gogashaynu waa fidsan tahay.
Ugaaskana waa ugaaskii tolweynaha, inay saas ogaadaan.
Ugaas ay 10-ta ududuguday dhistay, afarta afay lagu soo dhisi ayaa geed cidlaa dheheen waa ridni. Been waa arrintaas. Annaga waxaan beentaynay arrintaas inay beenta waxba ay ka jirin. Annagaa fadhiisani, nin madaxna lama jirin, reebaadii iska imaado oo adaacad soo kaleystaan ahayne, teena waa inaga tuureen. Waa mar labaad oo qaldameen. Taarikh 4 markii la fadhiisanayay geed tamarooduley oo dulmigaas ugaaska lagu riday, taariikhdii ka horreysay oo taarikh 1 annagaa fadhini, waa noo imaadeen odayaalkan, si shirqool ay noo sameeyeen, shirqool ay noo sameeyeen, wax nala talina iyagoo iska dhig, ugaaskana gacanta ku wata ay noo imaadeen. Waxay dhaheen, nimiyahow, haddaad adinka maaragtay qows ahaan ciddoo horta annaga reer Ofeena la yidhaah jilibka hoosaana. Adduunka hadda waxaa ka jirta Afrikaaba la midayn rabaa oo halkoo madaxweynaha yeelan rabta qowskoo yiro Ilaahay waa kuriya boqolkoo inaan dhamayn oo hoosoo jilibka aana nimankaas Ilaahay ee lacagta siiyo dhan laho afartoo Nairobi jiraan la gubahay. Hadda annaga waxaan meehan ka caddaynaynaa tii ayadaheed shirqoolkiina ugaaska midda maaragtay cale waa ka qaadnin la dhahay, waa tan yaa beentaynaynaa, waxba kama jiraan. Wax Ilaahay waantu reer Afey isku raacay maaha. Afarta Afey waa kuwan meehan fadhida, afarta Afey waa kuwan meehan fadhida. Intaana inka badan waa maqan, laakiin afarta Afey aan ku dhannahay inaa ugaaska xilka laga qaadin. Haddii xilka laga qaadaa soo maaha geedka marooduley oo saddexda neefoo geel aan ku qalanayni oo 10-ta ododugoday joogtay, afarta odo masar ay joogeen, waqma haddii fardaan u kulmin geedkaa la tegaa iyo okolato xilkaa lagaa qaaday, afartii baa ku raacsan ogoodaa lale. Waa bilaadan, waa qaldami karaa, laakiin hadda sooma qaldamin, tolkiisa dhexda ugu jiro, wax lagu dhaliiliba ay jirin, wax la kala tabanaaba ay jirin. Maaragtay aniyaho aniga xoogo maaragtay amarkaydaa iska soconaaye aa la yidhaho shilmaadaa lagu faanay nimanka raabey oo anigu marna qaldi, marna ugaas ka qaldi. Waxaan ka codsanaya in raalli ahaadaan. Aniga Ilaahay waa kure maaragtay ugaaska waa ugaaskayni, adinkana sidaas tolkayn u tihiin, waa qaldanteen, meelaas nooga dhacdeen, Ilaahay inaas ka soo noqoteen aan rabnaa.
Uma dhammeen Afey, taariikhda ay qabsadeen ma jirta, guddiga ay bixiyeen guddi loo dhan yahay maaha. Fadhigaas waxaa qabanaya ugaaska, ugaaskaa shaqadaas iska leh. Afeyna saan u sheegnayba arrintaas uma dhammayn. Haddii ay sheegeen taarikh 24, ugaaska waxaas qabani karaa bisha 12aad 2027 aas qoran karaa, 2027 aas dhihi karaa. Arrintaas ugaaskaa iska leh. Sidaas madaxweynaha ee Kenya u qabta, ugaaska reer Ofey, madaxweynaha reer Ofey waay. Wax asaga ka hadli kara gadaashiisa ma laha. Arrintaasaan ka sugaynaa, asaana guddi bixini doono, asaga muddadaad noo qaban doono, ma 2 sanaa, ma 3 sanaa, ma wiigan horteenna, asagaan ka sugaynaa. Laakiin annaga waxaan leenahay reer dhallinyaradii reer Nairobi nooga imaaday waxay sheegeen waa hadal aan jirin, waa hadal ay afarta Afay isku raacsaneen, waa hadal aan anaga aan maarata aan waxba ka warqabin. Aniga laftirkayga ugaasaan ahay, liguma yeerin, waxba kama ogeyn arrintaas, arrin khalad ay ahayd. Kwa hivyo intaasaan sheegaynaa. Ugaas, raalli ahaaw, candhuuftaada gadaal u dhunji, ilmahaas waa ilmahaadii. Anigana waxaan leenahay arrintaas ka soo raalligeliya, raalli ka soo bixiya sida ugu degdega badan. Dagoodiyana raalli ha ahaada, Maxamed iyo Maxamuud raalli ha ahaadeena. Arrintaasaan raalligelin weyn ka bixinaynaa. Ugaas, raalli ahaaw, arrintaas ciddaada waxba ha fiirinin.
Wax dadkii Nairobi ay ka fariisteen oo la iska waraystay oo maxaa faa'iida ay keenaysaa, maxaa dhibaataho ay keenaysaa la isdhahay ma aheen. Runtii arrin lagu fududay ayay ahayd. Xagga markii la tagayna aad iyo aad ayaa laiskugu eeday. Dadkii qaraabada xaggaha iyo odayaashii akhyaartii wiilishii arrintaad sameeyey runtii aad iyo aad baa loo canaantay, aad bay qaraabada arrintaasi u dhibsatay. Dad qows ah oo qaraabahoo iska wanaagsan oo gabdhaha isa siinayo, isbarisiinayo, oo iska walaalay oo hal telefoon lagu sawiri karo in cawradooda bannaanka la keeno oo wax aan jirin loo dhiso oo mas'uuliyiinteedii iyo dadkii ugu sarreeyey ee maxaa la yidhaahdo oo astaantooda ahaa dhulka lagu jiido oo sidaa loo galo, runtii aad iyo aad tolweynaha iyo muslimiinta iyo ehelka ay gaartay waan ka raaligelinaynaa. Wax shakhsi iyo laba ka badan ma ahan. Odayaashii baa annagana soo dirtay, adinkaa noola soo diray inaan idin raaligelinna reer Nairobi afkooda annagoo ku hadlaya, inaan arrintaas idinka raaligelinay. Dhammaan akhyaarta iyo xilkaska qowskan ayay noo soo direen. Tolweynaha iyo muslimiinta iyo qowskaanow, wixii maandhaweeta dhacay arrin loo dhammay maahan. Ugaaska 114-ta aan saarnay oo maxaa la yidhaahdaa cidda hoggaankeeda aan ku ogeennay, Ilaahayna mar hore uu u doonay oo u dooray oo 40 sanana soo hoggaaminayay, aabbihiina intaa oo kaloota aanu soo hoggaaminayay, kaa ayaan annaga u xirsi xirnoon ku ognahay inuu cidda hoggaamiyey. Wixii kaloo waa fawdo iyo hadal la iska dhahay oon laga fiirsanin. Wiilasheedii walaalaheen ahaa oo xogaagoo gibidhacaas oo ka dhacayna way ka cudur daaranayaan, way un ku soo maqan yihiin Nairobi. Insha Allahu tacaala farriintaas way ka jirtaa, waana kula laabanaynaa insha Allahu. Qaraabada ha la xiriiriya oo tolka ha la wanaajiya.
Arrintan meeshaan laiskugu imaaday ayaa ah maalin dhoweeta fadhi ka dhacay Maroodiley oo la yidhi ugaaska waa ridnay, dadkii dhahay oo dadka dhahay oo arrinta ayada ahna ay war oo aan loo fiirsanin ay tahay, dad yar oo dan iska wateen ay tahay inay sheegeen arrinta ayada ah. Dadkan shacabka ah oo dhulkan joogo ee waxba kama qaldana. Dad xoogahoo Nairobi xaggeed jiraan oo wiilal yaryar oo xoogahoo hanti Ilaahay sii ayaa xoogahoo hadalla isyara maandhaaf ku wadaan, aa isyara dhadhaafsanaya. Tiideed annagana raalli kama iheen. Afey waxaan rabnaa annaga hadda ugaaskii Ugaas Raaxooy haddaan nahay, aniga waxaan rabaa Afey ina fadhi loo sameeya, laiskugu yeero, miiska ay ku wada hadlaan. Afey kale oo isyara isdabamarsan ma laha. Dadkan oo afeygan dhulkan joogo waa isku afeygo, waxba kama qaldana, waxbana si kama aha. Dadka xoogahoo Nairobi xaggeed noogu imaadayaan oo xoogahoo shucaaca isku dhex jiro, waxaan rabnaa inay raalli ahaadaan. Wixii ka qaldan fadhi ay Nairobi ku sameeyaan, fadhiga asaga ahaay oo Nairobi ku sameeyeen ay ku soo heshiiyaan. Annaga heshiiskaas unbay wax noogu jiraan.
Ha isu filcina, maxaa yeelay arrin wanaagsan oo tal u dhan oo walaal u dhan oo gabdhaha u dhan oo odayaasha u dhan oo maxaa yeelay dhallinyarada u dhan ha lagu tashada oo arrinta la fuli meel ha laga soo saara oo arrinta la fuli arrin la wato oo maaquul leh oo maxaa yeelay oo walaal leh oo loo dhan yahay ha noqoto.
Suldaan Xuseen Cali Been ayaa isaguna dhankiisa goobta ka hadlay, wuxuuna aad ugu mahadnaqay Reerow Afey iyagoo boqolaal ah maanta ku wada kulmay magaalada Raamo.
Anitayda mahadaan ii celinaa talkaygiiow, aadaad u mahadsan tihiin. Sabeyntii lagu xirana waa qaatay, tolkaygana waa uun midkoo ninkii dhalinyarta ahay waxaan fiirinaa malaha, cidna gadaal u fiirini ma, cidda waa ciddeydii. Haddaan gadaal u fiiriyo anigun baa isdhiba sooma. Saas inaad hore u kacdiin, horumar yeelatiin, midnimo ah cidda noqoto, dantayda oo cidda oo midowdunbaa dantayda eh, dan kale ma qabo. Maxaa yeelay das Afay mid ahayn aniga waxaan ogaas ka ahay ma jirto. Marka waxaan rabaa insha Allah kuwii wiilishayna waxooga yara tareesayna soo noqdeeno, taariikhda annaga odayaal ahaana fadhiisanayno insha Allah, taariikh aan isku ognahay oo raalli ku wada nahanay oo cidda ay mid ku tahay inaan qabanno. Waxaa kaloon marka codsanaa insha Allah, ayagana waa la jiraa dadkan Nairobi horta ayaga naftooda inay fadhiistaan, dad fiicanaa ku jiro in la fadhiisto lisoo habeeyo, ilan wax walba xagga ay nooga soo hallaabayaan. Anigana taas idan waa ku dhex jiraa insha Allahu inaan cidda Ilaahay mid ka dhigo, inaan midoo noqono, Ilaahay jidka toosan nagu toosiyo, walaaltinimadaas Ilaahay naga kala qaadin, waxaan yaryaroo dhexdeena maran Ilaahayna bacday as naga qabto. Fidna hadday tahay Ilaahay naga wahayo, fidna ma rabna, inay jidka toosan Ilaahay nagu hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq.